Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta martigelisay shirkii ugu horeeyey ee heer qaran ee ku saabsan kormeerka iyo qiimeynta. Shirkan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu martiqaaday hay'adaha kala duwan ee heer federaal, dowlad goboleedyada, deeqbixiyaasha, Qaramada Midoobay, hay'adaha caalamiga ah, ururada bulshada rayidka, bahda waxbarashada iyo martisharaf kale. Ujeedada shirka ayaa ah in la xoojiyo hufnaanta wada shaqeynta iyo iskudubaridka howlaha horumarineed, taas oo gundhig u ah dardargelinta kobaca iyo horumarka dalkeena. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay agaasimaha waaxda qiimeynta la socodka ee Wasaaradda Qorsheynta, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey shirka iyo hadafka laga leeyahay.
Shirkan ujeedkiisu waa in la isugu keeno bahweynta arrimaha kormeerka iyo qiimeynta qeybaha kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo dhammaan cid kasta oo dowladda la shaqeysa, ugu horeeyaan hay'adaha caalamiga, deeq-bixiyayaasha, hay'adaha UN-ta iyo bulshada rayidka ah oo iyaduna si dhow dowladda ula shaqeysa. Nuxurka ugu weyn waa in balbahweyntaasu ay iska wareysato xaaladda qiimeynta kormeerka iyo qiimeynta dalka, isla markaasna la abuuro culture, waxa la yidhaahdo M&E culture, lagu wadaagayo, maxaa la yidhaahdaa, xogaha iyo informationka.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda shirkan iyo isbeddelka waxqabad ee la filan karo.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka waxaa ogtihiin inay mas'uul ka tahay arrimaha emergencyga iyo humanitarianka dalka. Maraan saa usii dheena, sanadkii hore waxaa soo baxda ah in ma taqaannaa dalka Soomaaliya ay wax ku dhumeen. Dabcan arrintaasi waxay keentay yaa dhumiye horta, waxa dhumay yaa dhumiye, macnaha ma Soomaalida dhinaceeday ku dhumeen mase dhinacii kalentooday ku dhumeen oo laftikooda waxooda markay la yimaadeen iyagaa waxooda si kale u celshay? Marka annaga waxaa nagala rabaa inaan isku duubni muujino, inaan waxaa ka shaqayno, isla shaqayno haddaan nahay hay'adaha kala duwan, inaan laftikeennana aan isxisaabino, daban ciddii wax noo nala qabanaysana aan xisaabino inay wixii inoo keentay ay si dhiba noogu keentay.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa shirkan noocaan ah in uu, waxaana rajaynayaa inuusan noqon kii ugu horreeyey wuu yahay, laakiin kii ugu dambeeyey oo socdo si joogtaa, isagoo hore loo sii qaadayo oo xisaabtankiisa iyo dabagalka natiijada ka soo baxda ay muhiim tahay in inaguna aynu ogaano, bulshadana loo bandhigo, lagu cesho iyo deeqbixiyaasha. Baahida loo qabo in la dabagalo, anugu waxaan qabaa inay dhowr geesood leedahay. Geeska ugu horreeya, Soomaaliya waxay noqotay iska sallad, nin walba adduunka yiraahdo iyo mashruuc walba waxbaan geeyey iyo waxbaan siiyaa. Hay'adaha ku shaqale ugu horeysa Wasaaradda Qorsheyntu waxaa laga rabaa inay deeqbixiyaasha dabagasho, waxa ay sheeganayaan ma runbaa, ma keeneen, intee la eg tahay, ma ku habboon tahay iyo wixii kaloo la mid a.
Runtii sharaf ayay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno kulankan ee soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, gaar ahaan qeybta M&E-ga. Runtii waa arrin aada muhiimadeeda u leh in muxuu ahaaye kaalin mugle ay ka qaadato wax ka beddelka dalka iyo horumarinta dhaqaalaha labadaba. Runtii hawshan waa howl ku cusub sidaa la socoteen. Haddaan nahay ururada bulshada rayidka, waxaan kala soo qayb qaadanay waaxdan iyadoo kormeereysa ama ka dhageysanaysa waxqabadka dhowr hay'adood ay ka howlgala dalka. Runtiina waxay u ekeyd arrin isla xisaabtan fiican oo wanaagsan kana shaqeynaysa horumarka iyo hufnaanta mashaariicda laga fuliyey dalka.
Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, oo ka hadlay shirka ayaa sheegay in barnaamijkan uu horseedi doono in bajedka mashaariicda lagu bixiyo meeshii loogu talagalay.
Kulankan intaan maanta ay ka hadleen madaxda kala duwan, qof kastaba wuxuu bogaadiyey muhiimadda ay leedahay waxaa la dhahaa monitoring and evaluation in lagu suubiyo howlaha waaweyn oo dalka Soomaaliya ka socda oo horumarka programyada projectska ah, qiimaha ay u leedahay in la evaluate gareeyo ama in la monitor gareeyo horta, kabacdina programka markuu dhammaadayna qiimeyn in lagu suubiyo in ujeedooyinkii qorshaha laga lahaa mashruucaas inuu la gaaray iyo in kale. So marka significant waxay leedahay inay dalkeenna, dowladdeenna, khaasatan hay'adaheenna dowladda ah in Mashaariicda dhaqaalaha dalka Soomaaliya uu ugu talagalay, ama ha noqoto kuwa budgetkeena ku jiro ama ha noqoto kuwa saaxiibadeen donorska ah ayna siiyeen, in meeshii loogu talagalay in lagu bixiyo, oo kow markii la fulinayana lala socdo muddo kasta iyo meelihii loogu talagalay inay shaqadoodii ay gudanayaan, sidii loogu talagalay loo bixiyo oo mashaariicdaas loo fuliyey, iyo markuu dhammaadana impact in lagu suubiyo ay lahayd iyo wixii loogu talagalay. Wuxuu ku soo aaday shirkaani shirka ugu horreeyey ee monitoring evaluation conference-ga ah, annaga uu qorshihii horumarka qaranka ee 5ta sano soo socoto uu dhammaanayo isbuucan, bishan 2 isbuuc noo harsantahay, soo dhammaynay hal sano 2024 National Transformation Plankii dalka. Asagana Khamiistaanaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan golaha wasiirada geyno si loo ansixiyo una shaqo galo ama effectiveness-kiisana u bilaabato 2025-ta.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.